Lagu kala tegayo, waxaan u malaynaya qof waliba meeshiisii uu ku koobnaanayo, deganaanayo. Laakiin dadka
Mustafa, adeer, nambarka inanta ii doon, nambarka inanta ii doon, Mustafa. Mustafa, waa ka raraynaa Burco.
Dadka maya, waa la raraya.
Waa raraynaa abti, waa raraynaa, waa raraynaa, waa raraynaa.
Waa la dejinayaa ayayda
Cadkana soo qaada dhe, cadka, cadka.
Guri baa loogu kirana.
Abti, cadka ayaydaada, cadkaana soo qaada dhe.
Way soo qaadanaysa ayada yaan u dareynayay bay tiri. Maasha Allah, gabadha waxa way tiri, may odhan, laakiin waxay ka
Dee eeg, abti, hooyo may arag, abtiyey, hooyo may arag kowdhe, adeer may arag, ayaydaydba maxay tiri? Ma ayayday oo raqa ayaan dul tagaa. Ina lilaahi.
Horta dadka intaa ka xishoon waay.
Iga daabji.
Gabadhooda yar ninka qaba ka xishoon waay, cid ay ka xishoonayaan xishoodna maba yaallo. Horta reer Burco, reer Hargeysana imika way ku darsadeen ooba kuwii guryaha dadka ku shiidayay ee ku burburinayay.
Dhaqankii abti wuu lumay.
Gabadh Sacad Muuse, Sacad Muuse ah, caruur Dhulbahanta ah oo walaashood Maraykan joogto ayaa gurigoodii loo soo duubayo, saa loogu shiidaya. Hadda maamada carruurta dhashay waa Sacad Muuse.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun.
Waa Caruur yar yar oo iyaga qaar ka mida la dhalatay, kamay dhicin meela adduunka. Marka horta dadkan
Abti, midda kale aan abti kuu sheegaya, aniga igan kula hadlaya soo garan maysid. Wallaahi wabilaahi oo tollaahi, kuwanu isku raaska nahay ma aqaano, waa reer Buuhoodle, mana nooma yimaadaan, awowgood ma naqaan, ayeeyadood ma naqaan, halkaasay ku dhasheen. Waa hagar, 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 hagar. Weligood colaad kastaa dhacda, weligood iyagoo yaacaya, iyagoo xoolo sida mooyaane, wallaahi nooma yimaadaan, wabilaahi nooma yimaadaan, oo tollaahi nooma waanad garanaysaa islaanta dhashay waxaa la yahdaa Cadanyaa dhashay, Cadanyo, waan raaskayga, mana naqaan, iyagoo 2000 oo neef oo ariya wada unbaa bircinta laga iibiya, darisaga noqon jiray, ma naqaan.
Ka waran
Wax juuq u odhanaya maanaan arag. Gun baanu nahay, gun.
Iminka gabadh yaro, wiil yaroo, islaan yaroo reer Buhoodaa dhashay oo baradhada Buhooda keeni jirtay oo habar awala oo gabadhiisa Hargeysa, gabadh yar intuu soo guursaday Hargeysa dejiyey, meelay gashay laad weligii weligii isagoo 30 jira buu soo dhex galay oo yimi. Ka waran marka habkii dhalashada iyo
Maya, tiinanta nabarkeeda inoo doona.
Dadkan aad baa dirsan, hadday wax yar meel ka dhacaan waxaa ku soo galaysa xaafadii oo dhan oo orinaysa ku jiidaysa. Hadda waa deriskaaga.
Ya, waa ceeb abti.
Deriskaagi oo dhagxaantiisaa ku soo gelaya.
Maxagaad qabataa markaa? Hadda waa kuwii ku difaaci lahaa.
Reer Xamarku mid, reer Xamarku dabeecaddaa male.
Male.
Qofka reer Xamarka ah noloshaa waa la noolaanta. Haddii sagaal dagaal magaalada hareeraha ka dhacaan, ku eegi mayso.
Waa run.
Haddii hal wax yari dhaco oo la maqlo waxbaa dhacay, faqashta, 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 dhiig iskeed baa jiingada lagaga qaadaya. Waa dad raba inay meel kasta ku noolaadaan oo dad sida daariga dadka ku dul noolaadaan, iyagana aan lala noolaan karay.
Waa garta. Sax.
Dabeecaddii leeyihiin waqooyigu Garoowe way ka buuxaan, Boosaaso ilaah baa ku dhaartay sida biyaha u joogaan, dukaamada Garoowe uga furan 100 dukaan way ka badan yihiin. Ma haddii waxay yara dhacaan xitaa cidima eegto, xitaa ina yaroo garaashada kasoo gala social media maaragtay Garowe Boosaaso garaash ku haysta, war maxaa idinka xun buu yidhahdaa, war maxaa idinka xun. Dadkan saa cidu eegaysa male, dadka degan meel kasta waa waxbaa dhacay, haa dee waa iska dhammaanayaan baa laleeya, waa la iska dhaafaya. Iyagana cayda, dhegahadalka, balaayada, car soo baxda, biyaha lala yaacayo. Dee Burco waa kaan aqaani ma ku karaan mid labaad baa dhala. Marka abti dadkan waxa weye waxa ay colaadku colaad dad la kala tegaya maha, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habreerkii, waa wiil iyo seedigii, caruuraa la isu wada hayaa, dad baa Isku dhalinka badan oo maaragtay maanta ood iyo ab iyo abtiba isu ah, ma garatay?
Iska akhasar.
Waana dadka noloshii iyo xumaantii iyo cuqdadii meel fog ay ka gaadhay. Waxaad moor samaysid waxaad ogaanaysaa moor marka adiga ku afxumeeyo oo moor wax kugu sameeyo inaad moor kaasii fogaan.
Waa dee maba oga, maba oga.
Hadda iminka dagaaladu markay dhaceen dadku waaba yaryaraayeen. Dadka waaweyn mooye.
Waa run. Waa run.
Dadka waaweyn la cuqdadi may hayn oo dee dowladii waxaa isdilaya baa lalahaa iyo jabhado.
Waa run.
Ma garatay? Oo cuqdadaasi ma hayn markii laisku soo duulduuleeda kala baxeen, cuqdad la-aantu waa tay Laascaanood ku yimaadeen oo ku maamuleen oo ku joogeen oo ku tegeen. Ma garatay? Haddii dhulbaanta boog cuqdada uu haysto Oo leeyihin beri baa naga gumaaday, beri bay taa, dowladdii bay isdileen, dowladdii baa inaga ahayd, kanaa sidan ahaa laleeyahay. Wallahi may soo degin mana ay yimaadeen. Laakiin maanta waxaan ku yidhi caloosha kugu jira, caloosha kugu jira wuxuu dhegaysanayaa xumaanta halkaas. Ka laba jirka calankiibu saa u haystaa, because cid cid raali gelin kartaa ma jirto. Guryahoodii iyo daarahoodii iyo noloshoodii iyo layfkoodii dageeda hoosteed la geeyey. Do you think inaad nolosha wanaag kaga soo noqonayso? Sidaasaanay haddana cuqdad ku qabinay leeyihin waa raabti wixii dhacay way dhaceene, daaynu kala hadno oo weli la soo taagan yahay. Marka gabadh wiilkaa qabo iyo gabadh lagaa qabo iyo waxaasi waa saleelo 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 meel sokay weli taagan tahay sheekadu, meel soke bay taagan. Gabadha yarna waxaan leeyahay kolley waa lasoo raraya, waa lala hadlaya, telefoonkeedii kolley waa la helay iyo masiidadeedii. Dee ninkeedii baaba kolley la hadli, ninkii baa lala hadliyo, waxaa la odhan gabadha lacagta u dir, ha la soo raro, ha soo marto xaggan Wajaale, ha soo marto, ayadeeda lacagta ha soo qaato, gaari ingeedaa loo korayn buu hadla halkaa ha ka soo qasho.
Maasha Allah.
Ayadeedii iyadaba guri hawsaa loo korayn oo la dejino, biilkeedana way qaadan, ninkeeduna ugu shaqaysa, halkaasay ku ilma dhaldhaal ilaahay ka siiya isla helaya. Cidina ma xumayn karta gabadha qabo, qof bini aadana xumayn karaa ma jirto. Laakiin gabadha wiilkaagu qabo, gabadha shishe bay ka ooyeysaa, shishe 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 waxay ka ooyeysaa, waa cuqdada lagu hayo, hadal xumada lagu hayo, Dhibaatada lagu hayo.
Haa, taasay ka ooyeysaa. Hadday gaajo iyo silcan iyo waxaan haysta ka ooyi mayso.
May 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 may, gabadha baahi ma hayso, hadal xumaa haysa.
Hadal xumo.
Haysa, deris xumaa haysa.
Deris xuma haysa.
Saaraan baan jirin, deris baan jirin, ehel baan jirin, gacal baan jirin. Aabbahan iyo hooyadan may tabteen hadday gabadhan dad islaama deris leedahay.
Waa run.
Alla heblaayo anaha la caawiyo, lala joogo oo de ninku wuuba iska baxsan karaa, waa nin ragoo colaad meesha wuu uga tegi karaa, wuxuu daban karaa dadka dadkooda la dilaa midi ku gelin oo ku dili. Laakiin ay gabadha ilaa heerkaa cabato qalbigeeda waa wax aad u adag, wax aad u adag weeye. Marka abti waxaan leeyahay dadkaan leeyahay soo hadeeya qalbigooda. Dadkaan psychology dhakhtar bay u baahan yihiin, waraysta oo qalbigooda xumaanta ka saara oo yidhaha war dadkaan dad ehel iyo tolo weeye, xumaan laysuma hayo, cuqdadna laysuma haye, aan iska saarno. Waxaa dawlad lagu noqon waayo oo dal lagu maamuli waayo, hore loogu socon waayo waa cuqdad. Maalin 15 years is not young. Wax yar maaha 15 inankii maanta lascaanood maanta yimaade labada sano jira, maanta waa 20. Marka kiibaa wuxuu ku garaajooday leeyahay hadli maysaan, dhaqaaqi maysaan, xidh jeelka gee, annagaa kuu talina. Muxuu markaa maskaxdiisa weligii u haystay ilmahaas? Dadkan xumaantanay kuula yimaadeen maxay tahay? Soo maha kii 20 jirka ahaan weligii waxaan arag ayaa wuxuu arkay dadkan inay shisho u xumaynayaan. Kii 40 jirka ahaan weligii xumaan arag oo 60-ka gaadhay baa wuxuu leeyahay dadkan cuqdadana haystaan maxay tahay? Wixii oo isbiirsaday baa dadka sida bilaacadda afka kaga dilaacay. Dee hadday dad caadi ahaan lahaayeen oo dawlad dhisayo oo la ismaamulayo oo cashuuraha la qaadayo, dadku isku mid yihiin oo jeelashu isku mid yihiin oo maxkamadu isku mid yihiin oo noloshu isku mid u tahay, cidiba ma eegteen meel kale.
Meel cidna ma eegteen.
Raacan marka mid ka dagaba mid fuulo. Ee gabadh yar baa intay Burco ka timaado laamiga Laascaanood istaagto oo saa u dhex marto, waa aragteen beenaysa anaa u taliya Dhulbahanta fiidkaan seexinaa.
Bale bale.
Namay waalantahay, namay waalantahay. Haa, de laamiga gabadh yar habar seelaabay ahayd.
Balkaa war.
Gabadha Hargeysa lagu dilay tii loo dilay. Laamiga wallahi intay istaagtay bay tiri barkadii hagarba hilibka inoo kariya, laamigan annagaa iskale, waa magaaladoodii, saasaanu ka yeelaynaa. Maxay dareemaysaa gabadha yara iyada leeg?
Waxba wallahi dee colaad baa ku gudumaysa ayay yeelaysaa.
Oo loo xidhxidhayo gabdhihii la dagaalamay lasoo qabto, loo xidhay, magaaladoodii ka cararaan oo ka fiigeen oo tayadii la qabto, la garaaco, la xidho, loo odhanay edabdaray samaysay, akhlaaq xumay samaysay, waxaasay samaysay. This is Americadan maanta albaabka deriskayga dee ma garaaci karo, waa baberigiisa ka wado iga sii layma qabsanayo. Gaalo naadiga iska badaa, waa isku mid. Guryahoodii iyo dadkoodii inta loo tegay oo waxaa la damcay in la adoonsado dadkan sida adoonta I never ever weligeed la arag. Qarnigii u dambeeyay adduunku qof intuu kuu yimaado ku yidhahdo waan waa la ismaamulaa. Yes, Ilaahay baa yidhi afar qof haddaad meel isugu timaadaan qof idin maamulo samaysta, waaba diiniyan, soo ma? Laakiin maamulkii oo khaldan oo cadowsiya oo aarsiya oo dil ah oo afxumo ah oo maanu kaftami jirin, wallahi maanu kaftami jirin. Ma Dhulbahante Yaa hadlaya Falastiinta labada dhinac halka loo kala socdo, annagaa idin seexina, annagaa idin gumaysana, annagaa idin haysana. Oo maxaa dhacay? Raggayaga asaa noo galin baan odhan jirnay, raggayaga baasaa noo galay ilaa raggayaga xumaantii arkeen.
Sax.
Ilaa raggayagii Xumaantii arkeen.
Xumaanta arkeen.
Una malayn maayo adduunka korkiisa inta la saaran yahay in maamul
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, taa ku seexan.
Qolo kale xitaa in lagu darsanayo loo Ma dhacayso.
Ha ka yaabin.
Ha, qolo kale xitaa bara xitaa inay soo noqonayso oo biyaha maaragtay waaba la barxaayo, juiska kalar baaba lagu qastaaye. Xataa ma soo dhexgeli karo Dhufaanta hadda maanta.
Sax.
Because waxaa la tusay war annagiyo iska degan oo nabada oo guryahayga shidan yihiin oo meheradahayga shidan yihiin oo magaalada shidantahay baa laangurisa laysku soo geliyey. Faraska Muuse Buuxe fuulu beerta ku haysto soo wardo, dee nin Dhulbahantaa baa ku safray Xudun oo kusoo dhaweeyey.
Bal ka war kanuu beerta ismandaas la dhex horto.
Faraska Dhulbahantaa soo siiyey.
Bal ka war, wayna faraska ugu timaadaan halkiisii.
Ha, ma garatay? Qof wax walba kula ogol oo inuu waxla maamulo siduu ogol. Cali Sandullihii keenay Hargeysa, diyaarad baa lagala qaado, Dhulbahantaa u qaadhaamay.
Bal ka war.
Isagoo sakaraada oon dhakhtar la geyn oo nolol la siin oo wax loo qaban oo la xasuusan oo taariikh gelin ayaa diyaaradda Dhulbahanta usoo qaadhaama layidhi ninkii waa sakaraad. Muxuu markaa dadku kuugu soo istaagaya, abtiis?
Wallahi inaan soo istaagin. May abti, aad baad u mahadsantahay.
Yaa kuusoo markaa abti, waxaan leeyahay gabadhaa yar.
May, waa soo helaynaa nambarkeeda, waa ka saaraynaa meesha.
Maya, kuwo kaloo badan baaban hadlaynba, kuwo kaloo badan oo saa loo qabo oo dhibaataysan baan hadlaynba. Marka waxaan leeyahay dadka iswacyigeliya, war deriska dhibaatada ha laga daayo. War ceebteenna deriska ha laga joojiyo ha la yidhaahdo. Gabdhaha laynaga qabo iyo kuwaynu qabnaba deriska ha laga daayo dhib.
Waay abti.
Derisku rasuulku calayhi salaam wuxuu gaarsiiyey inay isdhaxlaan, inay isdhaxlaan. Maaha aniga eedada oo Burco degan oo Habaryoon qabto, wiil yaroo la joogay inaba Habaryoonisaa gaari kusoo qoriyoo soo qaaday habeen guday. Maxaa laga qarinayaa ilma yar?
De waxaanay ka qarinayaan ila dhaqankooday garanayaan.
Ha, inama badanaa la iska soo ururiyey, gaari baa la iska soo, wallaahi inama Habaryoonisa ayaa gaari kaxaystay, qaaday, kaxeeyey, hawd mariyey. Waay, waa deriskayga, maxaan ku samayn karaa? Ma ururin karaa intii Laascaan waaba laga wada qaxay, intii Garowa deganeed, intii bari deganeed, ma ururin karaa? Ma guri karaa? May, no. Xor ha u noolaado qofka bini'aadamka, xor ha u noolaado. Marka waxaan hala wacyi masaajidadan ay ka qayliyaan ee markay laba qof oo iyaga ay isqabtaan ay wacyiga la soo istaagaan, wacyiga deriska iyo islaamka iyo qofka wadada maraya iyo ka kula degan lagu ixtiraamaha laga badiyo.
Sax.
Ka bax.
Aad baad umahadsantahay abti. Sug Maxamed Jaac. Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo waran adeer, ma fiicanta?
Waa fiicanay, waa aaladii.
Maasha Allah.
Inan horta adeer waxaa jira inan yaroo Habar Jecla ah oo reer Burco ah, oon inan yaroo Dhulbahantii qabo oo isna reer Burco ah oo ku dhashay, baabihii ku dhashay, inantii oo uur leh oo maalin walba loo taagan yahay oo loo hanjabayo oo laleeyahay ka bax meesha, dhaqanaynaan lahayn, inantii oo ooyeysa midiyaha dhex wareegaysa, inaad taa inaad taataabato waxaynaan dhaqan u lahayn. Taasi waa taa iyo ina wadade iyo ina Kaahin iyo wixii laga damay reer Caynaba ka damceen.
Horta niyo marka hore waan idin wada salaamayaa bahda TV-ga Suldaan Dubad, dadka waxaweye caqliga u saaxiibka ah, nabadda jecel, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaan doonayaa marka hore inantay arrintan inantu kolley geed walba in gurataa way hoos taallaa. Dadkii Habar Jeclo waxa weeye Dhulbaante ku dhalooyada ahaa, waxaan u maleynayaa gobolka Togdheer way joogaan. Ceeb iyo caydh waxay leedahay bana iyagay saaranta.
Sax.
Dadkuna siiga guraya maaha, waa la noolaan doonaa. Xaaraama cune iyo xargaga iyo haddii baydankeedii leeyahay dagaaladii dabshid la oran jiray iyo dagaaladii aynu ogeyn waa laga nool yahay oo dad baa ka nool oo innagaa ka nool. Marka Wax kastoo dhaca, cunsur kastoo dhacdaana isur bay yeelataayo. Waxaa la heli doonaa xilli Ilaahay uu keeno nabad iyo khayr keeno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadkeena reer miyiga ah ee walaalaha ah ee isku danta ah in Ilaahay raxmaad khayr qaba siiyo, oo uu siiyo nimco aanay ku fusqin oo ku fasahaadin. Khalliga iyo fanniga iyo cuqdiga iyo buqdiga la dhex dhigayna inuu Ilaahay ka xijaabo oo ay sidoodii dhalooyadoodii iyo waxa weeye dhulkoodii iyo dhaqankoodii u haystaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inta waxa weeye maanta xoolaha miyiga ku foofsan, waxaan u malaynaya waxaa xumaaday waa inta magaalada joogta. Inta magaalada joogta ama wada xumaanee dee nin Ilaahay ka baqan dadku wuu yeelanaya, nin daalin oo aan Ilaahay rasuultoona ka baqinna wuu yeelanaya. Waxaan leeyahay war inta Ilaahay ka baqaysa caqliga u saaxiibka ahay, Harti iyo Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise iyo Hawle iyo Magaalo, waxa weeye dadka dhulka wada degan ee Somaliland wada degan, nin walbana nin walba Ilaahay meel buu ku beeray oo deegaankiisu yahay oo waxa weeye harsadaa. Nina nin dhuldaaqeynkiisa iyo harmihiisa kama qaadi karo. War isu taaga nabadgelyadu. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay inaydun awlaadihiina idinka dambeeya badbaadisaan. Adduunka waxaa loo ololeeyaa next generationada 200 sannadood ee dambe soo socda sidii ay u ahaan lahaayeen qoomiyad magac yeelata. Laakiin innaga waxaad moodaa waxgaradkeenu inuu u ololeeyo maanta wuxuu cuno oo aanu u ololeyn waxa ubadkiisu uu cunayo ama waxa ubadkiisu waxa weeye uu yeelan doono. Waynu la soconnaa dhulka dhibaatada ka socota, waynu la soconnaa saxaafadaha la kala samaystay. Shalay iyo daraad waxaan arkayay nin laygu yidhi Ingiriisku joogaa, bergii hore raggii baalkii la odhan jiray baaltooda ka qaylin jiray oo laygu yidhi Ciise Muusuu weeye baa laygu yidhi.
Ma aha, wayna gaboobe, wayna gaboobe. Gaboobaa dhalay ninkii gulwadayaasha haysan jiray, hooyadii baa Ciise Muuse.
Marka baa lay sheegayay jaabarbara baa la odhan jiray. Halkan Birmingham buu joogi jiraa, Birmingham.